Madashan oo xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland iyo guddoomiyihii hore ee baankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka, mas'uuliyiinta hay'adaha maaliyadeed ee waddanka, shaqaalaha baanka iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay waxqabadkii guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Xasan Taani, mas'uuliyiinta shirkadaha Telesom, Dahabshiil Group, ururada xawaaladaha, ururada baananka, mas'uuliyiinta hay'adaha maaliyadeed ee dalka.
Guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu la shaqaynaynaa sidii aanu la shaqaynaynay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaashii ka horreeyey. Waa garab taagannahay, dhinac walba diyaar baanu nahay. Shuruucda cusub baanu soo dhaweynaynaa oo bangigii noo adkeeyo shuruucdaan diyaar u nahay inaan wixii fikrada iyo afkaar aan ku biirin karno ku biirinaan diyaar u nahay.
Cali waxa weeyaan runtii waxa weeyaan Somaliland wuxuu soo gaadhsiiyey ama baanka waxa weeyaan meel dheer uu soo gaadhsiiyey oo ay u baahan tahay in halkaa laga sii wado oo aan hoos looga waxa weeyaan looga soo noqonin. Guddoomiyaha cusubna waxa weeyaan Calina isagana meelo kala duwan baanu ka wada shaqaynay annagu, laakiin shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa mar walba in waddanka iyagu uu noqdo lacagta Somaliland ay noqoto lacagta waddanku uu leeyahay, baankuna uu noqdo baan waxa weeyaan na accommodate gareeya.
Wasiirada wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga Dayib oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Runtii Cali waxyaabahaan isleeyahay aan aada uga xusay waxaase ka mid ah, Cali waan u ducaynaynaa. Waxaan isleeyahay waa qof Somaliland qiimo ku leh. Waxaan rajaynayaa intuu Somaliland u shaqaynayayna hore uguma shaqeyn, lakiin imika uu shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaana inuu shaqada uu gacanta ugu hayay marka hore mas'uuliyad baa saarnay. Iminka laftiisaba Cali waxaan ogaa markii wasaaradda tiknolojiyadda laga kaxeeyey, wasiirkuu ka maarmi waayey, wuxuu ka dhigtay la taliye. Waxaan rajaynayaa Cali Cabdilaahi Daahirna inuu Cali Ibraahim Baqdaadi, maadaama uu yahay khabiirka maaliyadeed, uu insha Allah wixii talaya tusaalaha uu ka dhigan doono.
Aad baan idinku mahad celinayaa, waana soo dhaweynaynaa. Annaguna waxaan filaynaa shaqadii wanaagsanayd ee nalala qabanayeen halkii madaxda sharafta le iyaguna yihiina halkii nagala shaqayn doonaan. Calina laga maari maayo waayo aragnimadiisiiyo ama board ama consultant, wuxuu marba dhinaca oo la weydiiyo waxaan filayaa inuu isaga qudhiisu diyaar yahay.
Waxa weeye Cali iyo Mukhtaar, hawl baa idiin taalo. Cilaaqaadka aad la leedihiin nimankani waa kala dan. Maxamed baa sheegay, waxani waxa weeye waa wada dano. Nimanka aad moogtahay wada shaqaynaysiin dee kala dani leeyihiin, moogtahay danihiina iyo danahoogu ha is waafaqaan. Ninkan idiin soo dhawaynaynaa. Calina waxa weeyaan ha fogaan, waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa hawshii weyneeda qabatay geli dambe geli hore inta waa joogtay waan ogaa.
Cali waxaa runtiisu ka horreysay markii shaqada uu bilaabay ayay igu horreysay. Horiis maanaan aqoonin. Waxaan ku bartay intii aan aqiinin inuu yahay nin aqoon-yahana, khibrad runtii dheer u leh baananka, oo dhaqan wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan. Ilaalinta lacagteenna iyo sicir bararku waa mas'uuliyad ina wada saaran, mid banki ka shaqeeya, mid beeca mushtariya iyo mid banki ka shaqeeya iyo mid wasiiraba, intaba wax weeye waa xil ina saaran weeye. Kaa waynu isugu tegayna. Keliyeysan maayo guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusub, waa la garab taaganay in allaali intii la shaqeynaysa markii horeba bangiga, inta dambana raggan cusubna waa la shaqayn doonaa insha Allah biidni illahi.
Waxaan balyanayaa waxaa qolada cusub, waanaan u ducaynayaa guddoomiye hore baanka. Runtii waxaan dee bulshadu baa ka mid nahay, waxaan uga markhaati kacana runtii intaa guddoomiyahaas joogay wuxuu ka hadlay halkan oo ugu muhiimsantay siyaasadda muxuu lacagta, oo runtii commissionku meeluhu wax ka eegay ka mid tahay nidaamyaasha lagu shaqeeyo, siyaasadaha, habraacyada, hagayaasha, waxyaala lagu shaqeynayo. Runtii qofka mas'uulka wuxuu wareejinaya waxa ugu muhiimsan waxa kale waa waxa weeyaan amba shaqaale amba gaadiid amba wax noocaas, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo habraacyada iyo siyaasadaha hadhow lagu hagi doono runtii oo aan u baahnayn.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiye hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii uu qabsoomay muddadii maamulka baankaasi uu hayay.
Waxaan marka hore si xushmad leh ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 26 Abril 2018 ii magacaabay xilka guddoomiyenimada, oo aan maanta oo taariikhdu tahay 15 September aan ku wareejinayo Mudane Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud Mudane Mukhtaar Cabdi. Kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa lagu guulaystay inuu kor u kaco qiimaha shilinka Somaliland 21% ama 21%. Bishii Abril 2018 wuxuu taagnaa 10,750. Maanta waxaa fadhiistay labadii sanoodii ugu dambeeyey iyo badh weliba 8,500 in yar buu ama yani 8,500 buu soo dhigay. Marka waa 21% ayuu 2.5 years kor u kacay qiimaha shilinka Somaliland.
Guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimaha cusub ee baankaasi Mukhtaar Cabdi Quule oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay waxyaalaha ay doonayaan inay ku soo kordhiyaan shaqada baankaasi.
Koowaad inaan Ilaahay baa mahad leh oo aan u mahad celinaya isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aanka uu igu magacaabay aan odhan karo waa mid ay ka muuqato dhiirani iyo geesinimo uu dhallinyarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigelinaya dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa kale oo iyadana aan u mahad celinaya runtii dadkii faraha badnaa ee social mediaha meelaha kala duwan, degmooyinka, gobollada ilaa waddamo fogfog iga soo hambaliyeeyey, oo runtii dadku aad bay ugu riyaaqeen magacaabista la magacaabay. Taana idinkana waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihi soo dhoweyntiina kuma hungoobaysaan. Qofka aan ahay waxa ay sheegi doono wixii aan ka qabto bangigan la ii dhiibay iyo shaqadan la ii dhiibay. Waxaan maanta halkan ka samaynayaa ballanqaad, walow aanan tirada isku badinayn. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala muddada xilka aan hayo shaqada la ii igmaday waxa ay khusaysaa operationka shaqada ee taabanaya qof kasta oo maanta bangiga Somaliland uga baahan shaqo. Ta uu indhaha ku dhufanaya ugu horeysa waxa weeyaan sidee shaqaaluhu u shaqeeyeen, sidee procedurekee lagu shaqeeyey, shuruucdii ma la ilaaliyey, lacagtii ka timi xafiiska xisaabaadka guud voucherkii ka yimi ee soo maray laamaha aan garanaya ee xafiiska xisaabaadka guud aan gacantayda ku soo samayn jiray, markii ay bangiga yimaadeen sidee loogu adeegay hay'adihii kala duwanaa ee qaranka.
Institution walba amba sector walba waxa weeye meel baa laga soo bilaabay, meel la maanta wuu marayaa, cid baa soo gaarsiisay. Kuwa ka dambeeyana waxaa la doonaya in hore un uga sii socdaan mooye inayna dib u celin. Waxaanu ballan qaadanaa waxa weeye ummadda reer Somaliland halkaa maanta shilinka la soo gaarsiiyey ee maanta lagu seexanayo ee aan werwer laga qabin, beritoole sarifku wuxuu noqonaya. Anigu dee 18kii sanaba dalka waan joogay, horumarkaa shilinka Somaliland marayaba waan la socday, door kastoo lagu lahaana waan la socday. Marka waxa weeye waan uga markhaati kacaya, waan runtii uga mahad celinayaa agaasinkii iyo maamulkii bangiga dhexe iyo intii la shaqaynaysaba halka ay soo gaarsiiyeen maanta shilinka Somaliland. Waxaanu ballan qaadanaa inuu sii qiimaysto mooyaane, waayo waajibaadka bangigaa ka mid tahay in kor loo qaado qiimaha shilinka Somaliland. Waxaan kaloo ballan qaadi doonaa insha Allah waxalla wixii horumar bangigaas u baahan yahay ee lagu maamulayo hay'aadka maaliga ah, hadday tahay shuruuc iyo hadday tahay aqoon, inaanu dhammaystirno inta Ilaahay noo igmay aanu joogno. Sistamyadaa la sheegay imika socda e-shilinka iyo e-cashka iyo ay ka mid yihiin e-paymentkaba inaynu kor u sii qaadno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.